Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta Soomaaliyeed ee halganka ku jirta gobonnimada calanka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed halganka ugu jirta ee had iyo habeen u taagan, inta dabadda joogta iyo inta gudaha joogta iyo inta caawinaysa ee supportka siinaysa, moral support iyo dhaqaale financial kale mo support siinaysaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan maanta halkan uga hambalyeynaya hambalyo kal iyo laaba maamulka Puntland, dowladda Puntland, shicibkeega, cuqaashooda, garaadadooda, aqoon-yahankooda iyo hoggaankooda. Aad baan idinku soo hambalyeynayaa guusha maanta aad gaadheen oo Soomaali oo dhan ka farxisay, cadowga Soomaaliyeedna ay ku tahay niyad jab. Mar kasta horumarka Soomaaliyeed idinkaa ka kow ah, halgankii Soomaaliyeed idinkaa ka kow ahaa oo cidi dafiraysaa ma jirto. In calanka Soomaalida soo celiyana idinkaa ka kow ahaa oo naf iyo maalba ku bixiyey in Soomaaliya calankeedii Villa Soomaaliya dib looga taago. Cabdilaahi Yuusuf boa. Maamul goboleed idinka ayaa sameeyey oo ka kow ah, cid idinkula tartami kartaa ma jirto. Maantana waxaad ka kowtihiin dimuquraadiyaddii oo halkaa ka hilaacday Soomaaliya, geesta bari ka hilaacday, idinkaa ka kowya. Waxa wanaagsan baad qabateen oo Soomaali oo dhan ka farxinaya, laakiin una cadowgu ku farxayn. Sharaf baad leedihiin, waanu idinku faraxsannahay. Sharaf iyo karaamad baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Indhihii ummadda Soomaaliyeed baad tihiin, iftiinkii indhaha bili'aadanku wax ku arkayeen baad u tihiin Soomaali. Ninka diidayaana waa nin raba inuu gurcud gudo. Puntland horumarka aad gaadheen annagu waa ku faraxsannahay, inkastoo ay cadowga Soomaaliyeed dhibayso, dadka Soomaalinimada neceb ay dhibayso, laakiin annagu waanu idinku faraxsannahay inta Soomaalida jecel. Inkastoo xataa kuwan sheeganaya Muqdisho jooga, Moryanti, Xasan Dhiiqe iyo tiimkiisu, iyo kii Xasan Dhiiqe oo ah madaxweyne, islamarkaana ra'iisul wasaare, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana ah, way dhibaysaa. Horumarku wuu dhibaya, waayo waxba kama garanayo, horumarkii ma fahmayo, way dhibaysaa isaga Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo wuxuu mashquul ku yahay waxa la yidhaahdo ergey, reerihiisii oo dhan, koonfur oo dhan iminka ergey bay saf ugu jiraan, ergey waxa la yidhahdo inuu magacaabo, waxaasuu mashquul ku yahay Xasan Dhiiqo. Horumarkaa aad gaadheen iyo waxaas isaga xanuun bay ku tahay, xanuun way dhibaysaa, laakiin u joojini maysaan. Horumar baad samayseen, horumarkaas hore u sii socda. Soomaali indhaheedii baana tihiin, wayna idinku dayanayaan inta kale ah ee Soomaaliyeedna, idinka unbay idinku dayanayaan siday horeba idinku dayan jireen. Halgankii idinka idinku daydeen, maamul beeleedka, maamul goboleedka markii la samaynayay idinka idinku daydeen, maantana dimuquraadiyaddii baad u horkacdeen. Wax badan oo soo socdana waa laydinku dayan doonaa. Soomaali indhaheedii baa tihiin. Maamul beeleedkii waqooyigu isaga oday, islaan, caaqil ku suuqa jooga, dirawal, kirishbey, xamaal, siyaasi, islaan weyn, mid yar, dhammaan Puntland bay ka hadlayaan. Xanuun Puntland laydhaa baa ku dhacay iyaga, xanuun Puntland ayaa ku dhacay, mana bogsanayaan. Ee waxaan leenahay Allah idinku adkeeya xanuunkaa Puntland idinku dhacay, idinkama daweyn karayso, laakiin Allah idinku adkeeyo. Puntland way socotay, horumar bayna gaadhay, inaad ku farxdaan bay ahayd, laakiin haddaad ka xumaateen waxaan leenahay Allah idinku adkeeyo. Xanuun weeyaane ha idinku adkaado. Chronic baa noqdaa xanuunku markuu kugu raago, xanuun aad la nooshihiin ha noqdo horumarka Puntland. Meel kasta oo dunida joogtaanba Puntland baad ka hadlaysaa, mid walba, ka yar iyo ka weyn iyo mid walbaba. Xanuunka Puntland la yidhaa baa idinku dhacay, dawana ma leh. Dawadiisu waa inuu idin hayo ood u dhimataan unbay noqonaysaa. Horumarka Puntland wuxuu guul u keenayaa jamaahiirtii ka dagaalamaysa Laascaanood ayuu u keenayaa guul. Guul bay idin tahay inay Puntland guulaysato, idinkuna waad guulaysanaysaan. Guul bay idin tahay idinkana. Gacanna waa taa Puntland vote bay ku gashay, doorashay ku gashay, gacanna difaaca ayay idinkula jirtaa. Guul bay idiin tahay doorashada Puntland maanta, idinkana guul bay idiin tahay. Waxaa kaloon sheegi lahaa in adeerka Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilow, meeshani waxa waa Bermuda, meeshaad hubka ku guraysaa Bermuda ayay noqotay. Wax allo wax kaa hirgelayaa ma jirto. Maamul goboleedkan inaad caawinayso ee dhaqaalaha la garab joogto, dacmiga dhaqaalaha iyo dacmi siyaasadeed iyo dacmi military baad la joogtahay, ninka xaqa ku dagaalamaya unbaa guulaysanaya.
Daaroodku lamid maaha Ciise iyo Samaroon. Qolyahan marada cas loo xidhay ee gogaradaha cas madaxa loo suray ee 18-ka May u dabaaldegaya, dee Daarood lamid maaha. Dhicina mayso inay Daarood u dalbaadegaan 18-ka May. Waxa iska leh beesha Isaaqa la yidhahda, cid kale oo u weelaysaa ma jirto. Ninkii kale ee soo qaata calamadaa xidha ee madaxa saarta ee gogoradaha madaxa saartaay waa dabadhilif, waa house nigger, waa qof damiirkii iyo sharaftu ka dhimata. Waayo, 18 May oo la wada leeyahay ma jirtay, reer baa iskale, qabiil baa iskale, Isaaq la yidhaha baa iskale guud ahaan, dadka kale lama wadaagaan. Laakiin haddii Boorama iyo Saylac looga dalbaadegay oo halkaa calamada la ruxaayo, dee halkan Daaroodka kuma suura galayso. Waxaan leeyahay, ceeb baad noo soo jiiday, annagana ceeb baan kaa hor joognaa. Waxba ceebtani hadhooqadan ha ku sii jirin. Daarood ma dhici karto inay reer gumaystaan. Waa reerka intaa leeg ee jooga Nairobi, Kenya iyo Etoobiya joogaad aragtay ballanka inta ay degan yihiin ilaa iyo Boosaaso. Diyaaradda ka soo kacdaa Nairobi 3 saacadood bay soconaysaa oo Boosaaso u soconaysaa, waana dhul Daaro. Marka waa joog ninka la yidhaha waan qabsanaya amba waan xakumaya, waan maamulaya, reer Daarooda ayaan qabiil ku maamulaya, waa nin riyooda. Inaad riyootana waxaa ka horeysa inaad seexato. Reerkii Soomaali, maamul beeleedkii waqooyiga waxay kaga dhigtay Laascaanood. Laascaanood, jacayl Laascaanood laydhaa baa ku dhacay. Jacaylkaa Laascaanood idinmaha dib dame ma dhacayso. Laascaanood waa halkaad gubteen, waa halkaad madaaficda la dhacdeen, waa halkaad carruurtii qixiseen, waa halkaad dakhtaradii gubteen, waa halkaad iskuulladii gubteen, waa halkaad dad iyo dunyaba aad baabiiseen. Waan jecelahay, wax dhici kara maaha. Jacayl waxaas lama idhaha, waa cadowtinimo iyo isir nacayb iyo Daarood nacayb weeyi waxaa idin hayahay. Laakiin halkaas waa inaad ka quusataan. Quus waaryaada kale quusanne qoomolaada inaad iskaga quusataan weeye. Saasaa laydin qaatay. Amba Ismaaciil Cumar Geelle hubaa idiin keeno ama meel kale hubaa idinka yimaadeen, wax alla hubku waxa ma taro keligii. Hubku moral buu u baahan yahay, wax moral la yidhaahdo. Cid moral ku dagaalamaysaa ma jirto. Waxaad ku dagaalamaysaa waa hees iyo been iyo brobagand. Waxaad ku hubaysantihiin waa been iyo brobagand iyo hees iyo wax aan jirin iyo oda hadlay iyo islaan hadashay iyo habar hadashay iyo direwal hadlay iyo kirishbay hadlay oo halkaa miidiyaha fadhiya. Taasaad ku hubaysantihiin. Wa hadalla meel laguma gaadho, hadal virtuala meel laguma tago, Laascaanood laguma qabsado. Ugu dambayn, mar kale waxaan bogaadinayaa Puntland. Waxaa kaloon hambalyeynayaa jamaahiirta Soomaaliyeed. Aad iyo aad waad guulaysanaysaan. Doorashada Puntland ka dhacday, iftiinka Puntland ka dhacay, Soomaali o dhan inuu gaadhana waan rajaynaynaa. Soomaaliya inay qaran noqoto oo Xasan Dhiiqo Ilaahay ka saaro, waa dhiiqo ayaa dhex fadhiya Soomaaliya. Waa aniga arkaya ninkii qarannimada bartadeeye wey, xataa af Carabigayuu bartadeeyey oo wax kaluu ka hadlaya waa la garan waayey. Xataa translation waa loo waayay wuxuu ku hadlay. Wuxuu mashquul ku yahay waxaa la yidhaahdo ergey, reerihiisii oo dhan ergey u magacaabaya, ergey u magacaabo ayuu mashquul ku yahay. Aad baan idiin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba, inta Soomaalinimada jecel, ee qaranka Soomaaliyeed jecel, ee calanka Soomaaliyeed jecel, ee ciidda Soomaaliyeed jecel, ee midnimada Soomaaliyeed jecel, meel kasta ood joogtaanba waa idin salaamaya. Farintayda waxaan jecelahay inay gaadho reer Puntland iyo inta Soomaalida jecelba. Aad baan idin salaamaya.